Iyo dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan furista urur siyaasadeedada dalka, taasoo haatan muran badani ka taagan yahay.
Ururada la furay ee dalka Somaliland, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay 100%. Waanu u hambalyaynaynaa, sababta oo ah dadku wuxuu moodayay awal in dadka koota lagu xidhtay. Waxa weeye waa ku mahadsan yahay, waanuna u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay guusha adaa iskale ee aad dalka u furtay ha kugu guuleeyo.
Sharciga waafaqsan ha loo kaxeeyo, laakiin dee isqaqabsi iyo qaylo iyo waxaasu dee waa ceeb baynagu tahay, ilaa dawlad baynu nahaye. Yaa wax walba waxaanu leenahay annagu sharciga in loo maro.
Ururada anigu 100% waan taageersanahay in la furo go'aanka ay qaadatay dowladdu, waana ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Dadku waa soo dhoweynayaan kolba haddaanu nahay Ceergaabo iyo degaankeedaba aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Anigu waxaan qabaa xisbiyadii hal tartankii hala furo ururada. Wayna axsaabtan aanu aragnay ee siyaasiyiintan daashaday indhaha iyaga iyo wejiga iyaga la bedelaa. Aragtiyahan ay hadda xisbiyadu ku hubaysan yihiin waa beelo iyo reero. Waddamada qaar waxay ku hameeyaan baarlamaankoodu inay ka guuraan arladan aynu ku nool nahay, ay samada u guuraan ama meeraha u guuraan. Innaguna waxaan ku fikiraynaa inaynu isku feedhno waxaan hala furo iyo waxaan hala furo, innagoo haysana xeerar qeexaya oo ina kala habayo, ina kala hagaajinaya, ina kala hagaya. Waxaan aakhirka anigu taageersanaya tartankii ururada hala furo si loo helo asxaab ku dhisan mabaadii, si loo helo asxaab ay hogaaminayaan dad leh istaraatiijiyad ah in laga baxo saboolnimadan iyo mushkiladan Somaliland hadhaysay.
Digtoortada madaxweynaha waanu taageersannahay. Xisbiyada la furayna waxaanu doonaynaa in dadku u dhammaadaan, waanuna adin soo dhawaynaynaa.
Arrintaa ururada la furayay asxaabta qaranka waa soo dhaweynaynaa, madaxweynuhuna ku mahadsan yahay. Maanta waxaa muuqatay Somaliland dhexdeeda in lagu tartami karo.
Anigu waxaan u arkaa inaan maanta diyaar ahayn. Salaad badal waqtigeeda la tukadaa. Ururada hala furo lama diidana, laakiin waqtigeeda ha gaadho. Markay waqtigeeda gaadhaan ay hala qabto, laakiin iyagoo aan dhoweyn wala hala sii furo. Waxaan kan madaxweynuhu inuu tiisa dib u riixayaa.
32 sannadood baan hor fadhiya xusbi, meelay dastuur ku taalla iyo meelay sharci ku taalla iyo ma lama garanayo. Dad dhallinyaro ah oo dadkan dhallinyarada soo baxay.
Baarlamaankiina wuxuu noqday shibiray oo heesa arrintoodu baahan oo cod u baahan, maxaan ku idhahay, foodo ku kiciyaan isku laayaan maaha. Saddexdan xisbiba dalka waa ku gaboobeen, wejiyo cusub baa loo baahan yahay. Waanu taageeraynaa, 100% baanu taageeraynaa in la furo ururada.
Waan hambalyaynayaa xisbiyada la furay, 100% baan hambalyaynayaa. Xisbiyadu kooto maaha, ummadda Somaliland oo dhan bay u wada furan yihiin. Waxaanu u baahannahay Somaliland la wada leeyahay oo cid waliba ay iska dhex aragto.
Barnaamijkan ururada in la furana waxaan u aragnaa rashay reer Somaliland oo dhan u baahan yihiin, waayo saddexdan xisbi wayna ku raageen. Isbeddel baynu rabnaa iyo dhiig cusub baynu rabnaa oo aynu barnaamijka ku gallo. Xisbigii soo bixi waaya oo isagu tacabkiisa la soo bixi waaya oo dee ururnimada ka soo gudbi waaya, dee isagay u taallaa. In cid loo daneeyo ama ashkhaas loo daneeyo oo loogu daneeyo inay kursi ku gaadhaan ama barnaamij ku gaadhaanna maaha saddexda xisbi. Maanta waxaynu rabnaa in reer Somaliland dhan ka faa'iidaystaan min daraf ilaa daraf.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa arrinkaa madaxweynuhu soo jeediyey in xisbiyada la furo. Dadkii xisbiya furan lahaa oo ummadda la jaanqaadi lahaa oo ummadda caqli saliimka soo kordhin lahaa, saddex nin baa hor taagan. Marka annagu waxaan leenahay Somaliland la wada leeyahay haddii la doonayo oo Somalilandnimadu ay tahay muqadas, waa in dadka beeluhu iska dhex arkaan oo cid walba nasiibkeeda ay ka qaadaa.
Ururada in la furo oo la tartamo oo reer Awdal, reer Maakhir iyo reer Khaatumo tartamaan, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay wareegtada iyo barnaamijka uu soo saaray.
Haddii aan ururada la furayn oo leeyahay ururada la furi maayo, Muuse markaa dee ha loo daayo xilkaasoo isagoo iska joogo inta fiinaa wiita.
Waxaan leeyahay madaxweyne, xusbiyada fur, kuma diidanin, laakiin abaaraa jira, wakhti baa jira aan macquul ahayn in imika la yidhaaho xusbiyaa la furaya.
Anigu waxaan taageersanahay, ra'yigayguna yahay xisbiyada in la furo, sababtoo ah dalka dee dimuqraadiyaddii lagu sheegayay waa inuu hore u socotaa, waa in muddo badan baa la sugayey, dadku way u baahan yihiin. Marka waxaan taageerayaa fikirka ah in xisbiyada la furo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji.